War heedhe, war ninkani, war ninkan waa nin bahaloobay weeye.
Marka waxaa waaye un waqtigooda iyo jawigooda waa saxan yahay. Midba mid ka mid a habeenkii waxaa waaye faatixada iyo aan Ilaahay u dhawaaneyn maaragtay, ayagaa soo gartan. Allahu akbar.
Wala ku degtay. Anigu gabadha habeenkaa gurigaa gasha lama yaabani, nimcaysatay, jimcaysatay iyadu yaa la jajabi, laakiin waxaan la yaabanahay labada kale.
Dad badan oo soo qabteen oo waxaan arka dhahayaan faraa ii taagan camal lamba qofka afraad aniga waayo, ma fahamtay?
War heedhe, ma Malabsade oo aa ogtihiin saddex inuu qabo oo hal qol isugu geeyey baa gacanta u taagteen oo waxaad tidhaahdeen tii afraad inaan noqonaan rabnaa? Dee khayrka beleka jeclaa marka tihiin, khayrka beleka jeclaa tihiin. Bal commentiga ku soo qor qofbaa is leedahay Malabsadee farta u taagtay. Warkii hore war soo dhaaf. Haddii aad la yaabanayd Taakeeye afar xaasle, ninkaasi wuxuu ahaa nin qoyan oo qurbe ka soo laabtay oo afartii gabdhood ee uu Nairobi ku guursaday midba guri fiila ah u jeexay. Waxaa soo baxay hadda Xasan Malabsade, nin dhalinyaro ah, boggiisa beer ka xigin, sandaqad Muqdisho ku haysta, saddex gabdhood intuu isla guursaday qol isugu geeyey oo qolka ku xiga midba intuu habeen la galo halkaa gawda kaga gura. Arrintani waa arrin weyn. Waa musharaxii shilin ku reebay oo doonaya reaction buuqiisa wata inuu ka bixiyo Xasan Malabsade, wiilka saddexda gabdhood Muqdisho ku qaba. Waxaa kaa codsanaya fideoga inaad sii share garayso oo la wadaagta asxaabtaada, weliba hablow xil gaara iska saara, like iyo commentigana soo badiya. Channelka YouTube iyo bartayda Facebook haddaa ku cusubtihiina follow iyo subscribe isugu kaydara. Dee Soomaalidu waa duul cajiiba. Warkaan sidaa maalinba kiika ka horreeyey waa ka culus yahay, waa ka xiise badan yahay. Magaaladii Muqdisho ahayd waxaa ka soo baxay nin dhalinyaro ah. Ninkaas waa da-aadaha adigu waxaan isiri 25, aduu soddongaadka hadduu weynaado. Ninkaasi saddex gabdhood buu isla qabaa. Haba isla qabee, ninkani arrinta cajiibka ah oo la yaabay waxay tahay saddexdii gabdhood qol buu isugu geeyey. Guri laba qol uu degan yahay, qolka kalena isagaa degan. Halkaas buu habeenba mid isugu yeerayaa. Wuxuu kula baxay meeshaa Malabsade, halkaasuu kula baxay. Bal aynu eegno nacalaa shaydaan ku yaala.
Iyo war Xasan, saata fiicanta xaaladaada jooga? Alxamdulilah.
Waxaa booqday telefishinka Universal oo warays la yeeshay Malabsade iyo qoyskiisa saddexdiisa hablood.
Maasha Allah.
Gabdhihii waxay yidhaahdeen waa lagu soo dhaweynayaa, midba mid bay ka soo horreysayoo dugsiga waxa weye isku mar baana soo gelin. War gurigii Malabsade, hablow, ma dugsiba Alla idinka dhigay? See wax idinka yihiin? See ma dugsiba gurigii laydinku aroosayay oo aad deganeedeen oo jag iyo jamta ay ahayd inaad ka dhigataan maaha? War bal kore uu soco.
Gabadheeda ugu horeysa weyneed waa tanaa, waxaa la yidhahdaa Caashe Cilmi Faarax.
Xaaska weyn.
Waa xaaska weyn, maasha Allah. Gabadhaas ku xigto waa marwadeedii labaad, Mumtaaz Maxamuud Cilmi Allah, waa xaaskii labaad. Gabadhii saddexaad oo guriga ugu dambeystiina waa tanaa, ayadina waxaa la yidhahdaa maxaa la Sumey Axmed Sheekh.
Kulaha gardumaysti gabadhi saddexaad waa tan. Garudamays markuu leeyahay ma isagaa dhalay? Garudamays waxaa la dhahaa ciyaalka aad dhasho, wiil iyo gabar, hadba kii ugu dambeeya, ama waxaa la dhahaa gabadhaas waa garudamays ama wiilkaas waa garudamays. Yaa hor dad gabdhihiisa hayso soo xiraystay ma dhaline, waa tii ugu dambaysay oo aan guursado. Dhe hadalka hagaaji yaa Malabsade.
Waxaan degannahay, gurigeena waa weyn yahay, waxaan degannahay laba qol.
Ii qabo halkaa, ii qabo, ii qabo bartaa. Muxuu yidhi? Gurigeennu waa weyn yahayo laba qol baan deganahay. Guri weyn baan deganahay iyo laba qol baan deganahay. Aniga isu kay qabadsi Malabsado. Bulshada Soomaaliyeeday, idinkuna bal hadalkaa isu eega. Guri weyn baan deganahay iyo laba qol baan deganahay, ma is wada gashaa? Maya, maya, maya. Guri weyn ma deganide, waxaad degan tahay guri yar baad degan tahay. Annaga runta kuu sheegayne, laba qol guri yar weeye.
Oo hadda kula hadlayo waxaa waay qolkayga jiifto iyo nidaamkayga fadhiyo waa. Qolka kaleetana waxaan degan gabdhaha.
Horyaa Ilaahay yaqaana. Wuxuu yidhi labadaa qol, qolna saddexda hablood baa wada degan, qolna anigaa degan. Saddexdaa gabdhoodba qolkaas bay ka soo kacaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan karoona Soomaaliya geyn.
Hadduu corona Soomaaliya geeyo, dee gabdhahaas waa isu dhiibayaan. Waxa weeye corona waa in la kala durko weeye, qolkiiba hal qof inuu ku noolaadaa la rabaa. Marka saddexdaa gabdhood haddii corona Soomaaliya tago waa isaga duseeyaa. Saddex gabdhood oo qol wada degan sidee caqligal ku tahay oo laysla qabo? Gabdhaha ma mariiqii baa bele ka siibtay? Ma rajaa ku soo koreen? Ma waan dad ka damayn? Maxay tahay waxaasi? Ma waysan dhiig lahayn? Ma biyaa ku jira? Naagtii layla qabay baan qol la deganahay, oo weliba mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ku wada deganahay. De annagu xaaladan ma baraanka baa? Bilaa caleyk, baraanka bay ahayd beri soo dhaha. Arrintan arrin oo loo dulqaadan karo oo xataa adduunyada Qaramada Midooba xataa tan nagu soo cambaaraynaysa iyo Midowga Afrika nagu soo cambaaraynaya. Waxaan aragnoo maqlay arrintan maaha. Waan ku soconaa.
Marka waxaa waaye un waqtigooda iyo jawigooda waa saxan yahay. Midba mid ka mid ah habeenkii waxaa waaye faatixada iyo aan Ilaahay u dhawaaneyn maaragtay, ayagaa soo gartan. Allahu akbar.
War heedhe, war ninkani, war ninkan waa nin bahaloobay weeye. Wuxuu yidhi saddexdaa gabdhood qolkaasay wada degan yihiin, anna qolkan aan deganahay. Habeenkaa iyagaa soo showra oo igu soo heshiiya. Hadalku saasuu u dhigan yahay. Markaasee hadba tii habeenkaas waxa weeye madaxa ciidda loo gelinayo bay ii soo diraan intay kusoo heshiiyaan. Alxamdulilah, waa qoslayaa mala ku degtay. Anigu gabadha habeenkaa gurigaa gasha lama yaabani, nimcaysatay, jimcaysatay iyadu yaa la jajabi. Laakiin waxaan la yaabanahay labada kale. Soomaaliya anoo ka warqaba oo guryaha labada qol oo isku dhegan bulukeetiga lagu kala gooyo oo qofka neeftiisa aa maqlayso, marka odaygaedii uu gabar halkaa la galay ya oo jugta iyo jamtu ka yeerayso, sidee gabdhahaas habeenkaa u seexanayaan? Labadaa kale sidee u seexanayaan? De gabdhaha caafimaad ahaan hala baaro, hala hubiyo, caafimaad ahaan hala hubiyo. Caqligal maaha. Mise bahalihii Hindidu ku seexan jireen? Hindidu moogtay badanaa ciriir bay ku wada degan yihiin oo markay seexanayaan madaxay wax gashadaan si aan qofka dhinaciisa hurdo loo maqal. Mise bahalihiiba usoo gado sameecadaha gabadha gabdhaha dhagaa ugu jira? Sidee aniga la igu sheekayn karaa qolkaa igu xiga waxa ka dhacaya? Ya ma maqlayo, waa ka seexanaya. Caqligal maaha. Gabdhuhu waa dhiban yihiin. Marka gabar oo gabadhii lala qabay odaygeedii qolka ku xiga ku tumayo, goojo dhiigaba horta ma ku duulaya? Ma ku duuli karo. Gabdhaha kan ma aqaani wax ku dhacay, ma garan karaan wax ku dhacay, ma garan kara aniga. Arrintan waa arrin kale weeye, another level. Soomaalidiiba jacaylkii iyo guurkii waxa u qaaday level kale, Soomaalidiiba u qaadayba arrimo waaweyn waaye.
Goob lagu gado agabka la isku udgiyo ayuu leeyahay Malabsade, waana halka ay iskala jaan qaadeen saddexdiisa xaas.
Haa, arrintii haddaan fahmay. Malabsade wuxuu leeyahay dukaan lagu gado alaabaha la isku qurxiyo, alaabihii dumarka Soomaalidu waayadii dambe ka daba dhaceen, dooranafaadii, diyaanadii, NTZ dii, B dii, bahalihii makeupkii, ya suniyaha wixii lagu kabayey, wixii afka lagu hagaajinayay, halkaasuu leeyahay. Gabdhaaba halkaasuu ka helayba. Ya xaabsade, nin haddee waxaa gadaya kama duwana nin badda shabaag dhigtay oo kalluun usoo gala raba. Gabar kasta halkaas imanaysa iyadoo doonaysa, iisoo qabo, iisoo qabo, iisoo qabo, iisoo qabo, iisoo qabo. Markaasuu isha geliyaa tii uu ka helaba. Waxaan u malaynayaa deyntuu ku qoraa, dhac dhac dhac, hadhowdii u dhahaa, naa waxaa kan xoolaha kuu qoran waxaa soo gudi karto maha qaanta la tani, war isi soo dhiib isguursanne. De saasaa u malaynayaa, ninku waa nin shabaag dhigtay weeye. Waryaa, arrinta arrin culus waaye.
Qofkii markaas aan ka helo waa la hadlaa, waa isbaranaynaa. Markaa isbarano aan xiriirkii u sheegto inay waxaa inaan u sheego, waxaan leeyahay anigu qof marwo nin xaaslanahay, gabaraa guriga ii joogto, anigiina waa kaa helay, mafahant, dooqa waan jiraa, mafahantade. Marka ayagiina wallaahi maadaama ay arkeen aniga feelingkayga ama oo in aan waxaa waaye aniga rabitaankayga heerka uu gaarsiisan yahay iyo daacadnimadeeda markay arkeen, way soo dhaweeyeen, mafahant.
Wuxuu ku leeyahay dukaankaa markaan ku arko gabar qurux badanba oo aan ka helaba waa la hadlaa, waana u sheegaa, anu waa kaa helay, gurigana gabar kale ii joogta ama laba kale ii jooga, waa ku jeclaaday, waa ku caashaqay, gacanta aan isqabsano. Iyaduna markay aragto dareenkayga iyo jacaylka iigu jira iyo yaa way iska ka yeeshaa. Malabsade, adiga qalbigaagu memory card miyaa?
Intee qofaa ka heli kartaa? Intee qofaa caashiqi kartaa? Ilaa waxaa maqli jirnay Soomaalidu been waxaa la yidhi waa sheegtaa ma mahmahdee, qalbi laba qof uma qaybsamee. Intee adigu intee teebaas beenu sheegaysaa marka? Waaya ila midaa beenu sheegaysaa, tee beenu sheegaysaa? Tan dhexe, tan weyn, tan hoose, tan yar, gardamaysta, tee beenu sheegay? Warniyahow, warniyahow, nin cajiibaa tahaye. Waxay ahayd nimcaa ku jirtaa gabdhaha heshay kuwaashay waxaaga inaa qarsatay ahayd, inaa noola timaado annaga ma ahayn. Berkey ummadda Soomaaliyeed hadday runta u sheegaysaa, dadkii dhalay baa markay arkaan buuqa ay ku jiraan gabdhahoodii iyo baddaas kugu soo waabariysanayo, noofurka odhanayo, kaa kaxaysanaya. Marka nimcadaada aboo inaa iska qarsatay ahayd, alxamdulilah, adoo leh inaa waxaaga hoos u jaqdo, hoos uga malabsato, saasay ahayd. Waa ku dhaaftay arrintaasi. Hadda wixii ka dambayna video kale iska ilaali waa ku leeyahay, haddaaba kan ku badbaado.
Aniga wax walba aniga oo jiro un waxaan u sheegaa macnaha waa gabdhahayga, then ayagaa familkooda kasoo dhaadhicinayaan un se wax u rabaan. Marka marmar qaar marka aan kaftamayna aniga aan dhaho cidda camal jiqma kaaga dhiga miya, aniga ciyaalka xaafaddaas nalaane camal waxay taagan yihiin maamada camal ama odayga camal wuxuu dhahay qof meel cad meel ka madow. Marka adiga meelaan kuu caday haddaa ku qanacsantaada hortaada hor alle isoo dheheen camal mafahanti.
War ninkani waa nin cajiiba, quruumo soo socdo hordhacu yahay. Wuxuu ku leeyahay gabadha markaan ka helo anigu reerkoodaba ma weydiistaba, iyadaan diraa, iyadaa hooyadeed iyo aabbaheed iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo qabiilka ka dhalatay iyadaa kasoo dhammaysta. Aabbow, nin malabsade la dhaho oo laba gabdhood qaba ama mid qaba baan jeclaaday inaan guursadaan rabaa. Markuu odagii dhaho, wuxuu leeyahay, markuu odagu dhaho maandhay ka joog oo ay diido, isagaa dhahaa, odaygaa dhahaa, war nin qof maamadaas ugu maamaha buu yidhi, war qof meel ka caddahay meel ka madoobay maandhay belaa ku seetay wixii ku qaatay kuma dhigaan, waa loo soo dayriyaa. Markaasuu intuu soo xiristu halkaa kula dhacaa. Marka siduu sheegayo isagu qoyskaba uma tagaba, maba weydiistaba gabadhu iyadaa te. Ninka nin cajiib ah, war ninkan cilmiguu soo bartay weynaa, cilmiguu soo bartay malabsaday weynaa, salaanaa u saaray. Ninkan nin cajiiba weeye. War cilmigaa bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideey, dhalinyaradii Soomaaliyeedna dhabarkaasaa laga wada hayaa, waxooda halkaasi ku wada sitaan, doobnimo ku wada gaboobeen, doobnimo bay ku wada gaboobeen. Adna saddex baa isla hesho la dhacaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay sukiin barakeeyo, waa idiin duceeyey, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah. Laakiin malabsadow, war dadka waxu hambayo, war ragga waxu hambaliyo, u hambaliyo, u hambay, nacalaa shaydaan ku yaalay, oo wax ka sii, oo waxa weeye waa waxa weeye cilmigaa baratay wax ka sii oo wax ka bar. Waxa kan waxa la arkay oo kale maaha e hore u soconaynaa.
Marka dad badan oo soo qabteena waa arkay, ma igu kajimayaan, ma aqaan, ma dareenkayga arkeen arono, ma fahanti. Dad badan oo soo qabteen oo waxaa arkay dhahayaan faraa ii taagan camal lamba qofka afraad aniga waayo, ma fahanti.
War yaa Ilaahay yaqaana, war dumarkii Soomaaliyeed iimaankaa laga qaaday. War heedhe, ma malabsade oo aa ogtihiin saddex inuu qabo oo hal qol isugu geeyey baa gacanta u taagteen oo waxaad tidhaahdeen tii afraad inaan noqonaan rabnaa. Dee khayrka beleka jeclaa marka tihiin, khayrka beleka jeclaa tihiin. Bal commentiga ku soo qor qofbaa is leedahay malabsadee farta u taagtay oo iimaan la'aan halkaasi uu ka gaaray, iimaan xumadu halkaasi ka gaartay, oo ninkaa saddexda qolka isugu geeyey bay waxay rabtaa inuu afreeyo. Bal commentiga kusoo qora. Annagu waa yaabanahay, hablihii Soomaaliyeed belaa qaadatay, belaa qaadatay. Waryaa, war istajiya, war istajiya, oo dababka dib u eega, oo raggii meel walbuu taagan yahay. Maxaa isugu buuranaysaa ninkaa miskiinka ah oo isagiiba xaaladiisa waxa way wagashwagashta tahay oo labada qol waxa way isugu kingeynaya? Joojiyaan idin leeyahay arrintan. Aniga barnaamijka kan waxa weeye malabsade horta waa u duceynayaa isaga iyo qoyskiisaba, Allaha barakeeyo. Aniga run inay tahay inay prank tahay ma kala saari karo, laakiin waxaan ku xukumayaa waxaan arkayo, waxaan ka maqlay oo ah annagu way isqabnaa, way isku qurux badannahay, way isku faraxsannahay. Ilaahay ha isu kiin barakeeyaan leeyahay. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war ininkoo doob arkaya, war hooy, war hooy, war hooy, war hooy, war hooy, ciriir jeclidina, ciriir jeclidi. Ani waa yaabanahay, ani waa yaabanahay, waa yaabanahay. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.